Waad u saadaalisay madaxweyne Ciro inuu noqdo dee madaxweynaha dalka uu noqonayo. Hadda noqoy tiradii ugu badnayd codadkana Muuse Biixi kaga badiy. Bal ka warran.
Alxamdulilah weeyaan. Marka hore Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale. Ilaahay baan mahad celinaya subxaana watacaala. Waa guuli weeyaan. Somaliland oo dhan ba u soo hoytay, shacbiga Somaliland oo dhan bay u soo hoytay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyadii iyo farxaddii iyo wanaaggii aan ka codeennay ee adduunku inagu mesheetanayay waad ku mahadsantihiin. Mar labaad waad mahadsantihiinoo sida wanaagsan ee quruxda badan leh Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad codka u siiseen, madaxweyne ugu dhigteen, waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryana subxaana watacaala isagana Ilaahayna xilka ku askulo. Anigu 2 sano ka hor ayaan ku dhaatan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku maray inuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi noqonaya madaxweynihii Somaliland. Taashafkaan garaacay, waan ku faanaa maantana inaan Ilaahay ducadii dhaataan ku dhaatay inuu Ilaahay ii rumeeyey. Iskama dhaaranayn, waxaan ku dhaaranayay qulubta dadkan ogaa, wanaagga dadkan ogaa, dhibaatadii ay Muuse Bixiyo xukuumaddiisa ku haysay baan ogaa, nacaybkii xukuumadda la nacay baan ogaa, wanaagga Cabdiraxmaan Ciilo ku duugan iyo naxariista ku duugan ayaan ogaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana watacaala, xil weyn buu qaaday, inuu Ilaahay ku asturo kii ictilaafka inoo keeni lahaa. Waan hubaayo maanta Cabdiraxmaan kama werwarayo inuu yahay ninkii dalka inoo midayn lahaa, ninkii Somaliland isku keeni lahaa, ninkii qarankiina ceel iyo dhulba mid ka dhigi lahaa weeyaan, ictilaafka noo lahaa, ictilaafkana inoo keeni lahaa. Waanu galab istaaganaa madaxweyne, waan ku galab istaagana, hambaryo dhammaan shacbiga Somaliland ku galab taagiin, annaguna waan ku galab taagana insha Allah. Gacmaha la isqabsanayaa. Somaliland maanta waa mid, kii guulaystay iyo kii laga guulaysan labaduba waa walaalo. Cabdiraxmaan maanta kii u codeeyey iyo kii aana codeynba labadaba waa madaxweyne. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, wayna wada guulaysanay. Gacmahan isqabsanaa, ololihii iyo xalaftii wixii nin walba saamax baan kula nahay. Somaliland waan saamaxaynaa, waayo markaad hawl iyo meela shaqa ka socoto ayuunbaa la isqabsadaa, hadal laisku tutuulaa. Tiina way naga soo dhammaatay, xogoftiina way naga soo dhammaatay. Maanta waxaynu samaynaya waddo toosan marno. Alxamdulilah washukr rabbil caalamiin. Somaliland mida insha Allah oo ictilaafkiina.
Way xogay, maadaamaad mucaarad ahaydeen oo mucaarad xooggan ahaydeen, bal xaggii muxaafidnimada sidee bay arrintaasi isu gelaysa maanta?
Waa su'aal fiican weeyaan. Anugu sanadkii 10aad baa ii galay mucaalinimada. Insha Allah waan la qabsan doonaa maamaha hore mooyaane, waan la qabsan doonaa muxaafidnimo insha Allah. Aan taa aan ku raaciyo, waxaan isna aan balan aan saadaaliyon idhi inuu xusbiga Wadanina noqonayo xusbi xaakin, Cabdiraxmaanna madaxweyne noqonayo. Labadaba waan sii sheego marmar baan markaas waxaan idhahdaaba mala awliyaa ba tahayba, Ilaahay wakan hadalka ay ku wada rumeeyeyba. Marka xusbi xaakim baanu noqonay, alxamdulilah. Guddoomiye ahaa xusbiga Wadani Xirsina waan salaamayaa oo maanta isna xusbi xaakina oo muddo badan macaalid nala soo ahaa. Marka wallaahi farxad weyn weeyaan. Somaliland waa guul, guul baan leeyahay, guul baan rajaynaya, farxad baan rajaynaya.
Xisbigii aad mucaaradka ku ahaydeen xisbi muxaafidaha ayaad hadda ku noqoteen, maxaad ka filaysaan isagii?
Wallaahi dee waa iyaguna waa xusbi mucaalad bay noqdeen. Holaan sheego, waxaan ku yidhi soo yara alamiteya, marka iyaguna way soo yara alamiteen doonaan mucaalinimada, aniguna muxaafidnimada waanu soo yara alamiteen doonaa haddii waa la yidhaahdo. Marka guul bay Somaliland jirta. Adiguna walaa aad baad mahadsan tahay iyo shanankaaga aad baan ka mahad celinaya.
Mahadsanta xogay, thank you.